Akhyaaray, rumaysta ama ha rumaysanina, dagaalkan hadda ka socda Iiraan ee Maraykanka iyo Israa'iil iska kaashanayaan waa dagaal diimeed waaye. Caddaymihiina waan inii hayaa. Israa'iilna waxay ku dagaalamaysaa hab diimeed oo diinaysan. Maraykanka oo Trump iyo wasiirkiisa gaashaaniga iyo ka arrimaha dibaddii kulli horkacayaanna hab diimaysan ayay ku dagaalamayaan. Caqiide ayaa ka dambaysa dagaalkan. Waan inii sharaxaya waxaasoo dhan. Saaxiibayaal, Netanyahu xilliga uu ku soo beega dagaalka, waxay Yahuudda u dabaaldegaan xilligaas ciid la yidhaahdo ciidda Albuuriim. Ciidda Buuriim maxay tahay? Ciidda Buuriimta waxay aaminsan yihiin in ay dhacday 2500 oo sano ka hor. Meeshuna waa Faris ama Iiraan. Yahuud badan ayaa markaas deganayd. Waxay leeyihiin xilligaas waxaa laga takhallusay nin la odhan jiray Haamaan. Haamaanka aan ka hadlayna maa Haamaankii Fircoon ma haya, Haamaan Farisi ahaa waaye ama Iiraani ahaa ayuu ahaa. Waxay leeyihiin xilligii boqorkii ah Shwerush ahaa ee Iiraaniga ahaa yaa waxaa jiray nin la yidhaahdo Haamaan oo wasiiradiisa ka mid ahaa oo Yahuudda aad u necab. Ninkaas isagaa wuxuu diyaariyey qorshe uu ku leynayo ama uu ku baabi'inayo dadka Yahuudda. Intaan la gaarin waqtiga waxaa ogaatay gabar la oran jiray Yahuudiyad ahayd oo balaadka ka mid ahayd oo Ester la oran jiray. Tii baa fashishay. Boqorkii ayaa dilay marka Haamaan dilay. Haamaan waa la dilay ayay leeyihiin. Sidaas ayayna Yahuuddii ku badbaadeen. Marka waxay xusaan ciidan sanadkan waxay ku aadaneed la xusayey habeenkii Sabtida ay soo geli doonto ee dagaalka u bilaaban doono ilaa iyo 1da Maars iyo ku aadaneed, yacni galabkeeda oo 2da Maars la gaarayo. Toos ayuu Netanyahu u sheegay. Wuxuu yidhi, ma xasuustaan, ayuu yidhi, Haamaan waxaan ku sameynay, Haamaankiisa kale maanta ayaan isagana aan ka takhalusayna, oo uga jeeday Ayatullahi Alkhameni uga jeeday. Ma arrinkaas ayaan ahayn arrin diimaysan? Waa ciid caadi ah. Kitaabkooda ay muqadiska ay u yaqaanaan ayay ku qoran tahay, Sifrul Asterka ayay ku qoran tahay. Wax caadiya waayo oo inaba daha ay saarneen. Marka wax kasta Iiraan Israa'iil ay sameynayso, markay ku leedahay xataa waddankeenu waxa waa inta udhexayso webiga Niil iyo Furaad, waxay ku leeyihiin kitaabkeen ayay ku talaa, waana loo ballan qaaday ku leeyihiin. Marka everything, wax kastay sameynayaan waa wax diimaysan waayo. Anu ilmaana dhanka Kiristanka, nimanka Trump wasiirkiisa arrimaha dibadda, kan gaashaaniga, kulligood waxay aaminsan yihiin madhab la yidhahdo madhabka Angelicanka, Alanjiliyiin. Ilaa 80 milyan oo qof ayaa lagu qiyaasaa kuwa Maraykanka keliya ku nool. Waxay aaminsan yihiin nimankaas odayaasha ah ama nimankaas Kiristanka ah in Ciise uusan soo bixi doonin inta Israa'iil ay boqortooye ka samaysanayso Bariga Dhexe, Israa'iil iyo Falastiin iyo hareeraheeda intaan sheegnay midna ila Furaad. Dabcan waxay ku leeyihin dagaal baa dhici doono weyn oo Xaramgaduun la yidhaahdo. Waxay ku leeyihiin dagaalkaasi waxaa aad baa loogu baabi'i doonaa, markaas kadib yuu Ciise iman doonaa, markaas kadib ayuu ma arkino. Waxyaaba noocaas ayay aaminsan yihiin. Dabcan Bibleka waxyaaba la khaldo badanaa ku jiro, Yahuudda ayaa wax badan ka bedeshay. Saas darteed yayba u garab taagan yihiinba si dagaalkaasi uu u dhaco, si Ciise, Nabi Ciise u soo dego oo Ilaahay iyaga u aaminsan yihiin si u soo dego. Marka siyaasad marka laga soo tago in Israa'iil ay tahay cunsur khabiitha oo ay ku dhex beereen Bariga Dhexe, marka laga soo tago, waxaa waaye waxay u aaminsan hab diimeed ay u aaminsan yihiin Kiristanka. Yahuuddana tallaabo kastoo ay qaadayaan wax diimeed waaye, waa khusacbalaad, laakiin khusacbalaad ay aaminsan yihiin waaye oo ayna ku dagaalgalayaan. Marka adiga shaksiyan, saaxiibow, ma aaminsan tahay waxaan inuu yahay dagaal diimeed? Ma aaminsan yahay? Ma aaminsan tahay mise ma aaminsanid? Nagu soo biir, saaxiib, kanalkeena Afey Show, subscribe-ka noo saar. Aadna waan kuu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.